Waa inaad isku mid noqon sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baata. Halkan waxaa kugu wadaagi doonaa dhowr xirfadood oo ay tahay inaad wax ka bedesho sanadkan 2024. Soo dhawaad saaxiibyaal, magacaygu waa Cabdishakuur Xasan. Halkan waxaa kugu wadaagi doonaa dhowr xirfadood oo ay tahay inaad ka bedesho sanadkan 2024. Waxaa lagu jiraa 3, waxaa lasii gelaa 2024. Waa inaadan isku mid noqon xirfadaas oo aan u arkayn aad muhiim inoogu tahay, waxna ka bedeli karto nolosheena, inoo horseedi kartan fursado shaqo. Haddii ay kaa go'an tahay, waa kusoo dhaweynayna, adigana soo dhaweey oo muuqaalkan intuusan bilaabin laagtiisa iyo shartiisa iska silomay. Haddaba maxaa sugi? Inoo bilaaban muuqaalkeena iyo xirfadda koowaad. Xirfadda koowaad waa suuqgeynta baraha bulshada ama social media marketing. Dabcan shirkadu waxay u baahan qof aad u yaqaano aan ku xeeldheereeya xirfadan social media marketing, kaasoo u qabanaya xayeysiimaha Facebook, Instagram ama social media kale. Sidoo kale qofkii bartaa xirfadan social media marketing waxaa awood u yeelan karaa inuu ku shaqeysto qaab freelancer ahaan ah, asigoo u shaqeynaya isla shirkadii. Xirfadda labaad waa content creation. Xirfadan waxay kusiinaysaa inaad sii qorsheyn karto content ideaska ay shirkaduhu isticmaalaan social media, sida website-yada ama qoraalada documentiyada iyo wixii la midka ah. Sidoo kale xirfadan qofkii bartaa wuxuu awood yeelan karaa inuu curiyo content ideaska social media. Tusaale, qofka dambe page oo kaleeto ama social media platforms kala duwan wuxuu u baahan yahay inuu soo gudbiyo xog sax ah ama muuqaal maalinle ah. Muuqaalkaas wuxuu u baahan yahay content IDs, content ID. Sidoo haddii aan isku soo haddaan soo koobo content creationka, waxaa noqon karaa yani qofkaas hal abuure, soo saare iyo qoraa. Xirfadeena saddexaad waa graphic design. Xirfadan badankiin waa wada maqalnay ama waa wada naqaanaa, balse way ka duwan tahay sidaan u maqay. Xirfadan waxay gaarsiisan tahay sideed qaybood ilaa sagaal qaybood. Haddii aad dareynayso, waxaa ka samayn doonaa muuqaal gaar ah si aad u ogaatid sideedaas qaybood qaybta adiga aad ku fiican tahay. Sidoo kaleeto xirfadan qofkii bartaa waxay awood yeelan karaa inuu soo saaro naqshadeynta iyo hagaajinta sawirada, buugaagta, nugooyinka iyo wixii kaleeto la midka ah, sida productska, alaabaha productska, sida caafimaad iyo wixii la midka ah. Xirfadeena saddexaad waa video editing and video production. Xirfaddan haddaysan tirdheen muuqaalkan ma soo gaarin. Sidoo kaleeto xirfadan waxay noqon doontaa xirfadaha aadka loogu baahida badan yahay, ayadan waxaa kugu talinaa inaan barato. Xirfadeena shanaad waa digital marketing. Dabcan xirfadan waxay ka mid tahay xirfadaha aadka loogu baahida badan yahay ama loogu doonista badan yahay sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kaleta weliba sanadaha soo socda. Xirfadan waxay suuq ka saartay xirfadda kaleeto ka horeysa oo loo yaqaan traditional marketing, oo ahayd in xayeysiimaha lagu gaarsiiyo macaamiisha qaab offline ah, ayadoo la isticmaalayay TV-yada iyo idaacadaha ama raadioga, warqadaha, boorarka iyo wixii lamidka ah. Balse digitalkuna wax kale maaha, waa digital marketing, ayadoo la isticmaalayo yani xayeysiimaha lagu gaarsiinayo macaamiisha qaab online ah, ayadoo la isticmaalayo SEO, email marketing, Google Ads iyo social media marketing oo hal xir aan lagu soo sheegay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan haddii aad ilaantaan nala soo gaartay. Sidoo kale ha iloobin inaad booqato akoonkan ganacsiga ee Daleelo. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xig insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.